Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hadleen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada ka socda ee markaasi lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyada oo markaa goluhu uu bogaadiyey geesinimada iyo nafurnimada ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka u halgamaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankan shir guddoominaya ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii ciidda, isaga oo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha jira, iyadoo markaa wasaaraddu caddeysay inay ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeynayo ama lasoo gabagabeyn doono shaqada baarista ah ee loo yaqaano 3D si loo ceymiyo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ama qodista ceelasha shidaalka. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ku aadan agaasime ku-xigeenka hay-adda istatistikiska qaranka mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, kaa oo markaa la cusbooneysiiyey xilkiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.